Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan, taasi oo ahayd xafladda shaacinta dugsiga iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ku guulaystay ee markiiska Ishraaq ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimo, waalidiin, maamulka sare ee markiiska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulka sare ee markiiska Ishraaq, Ustaad Farduus, iyadoo faahfaahin ka bixisay taariikh kala duwan oo ku saabsan markiiskaasi.
In mu'asasadan la furo iyo waxay ka kooban tahay. Markaa maxay tahay, haddaan ku bilaabo, mu'asasadani waxay ka kooban tahay waxa weeyaan KG1 iyo KG2 ilaa primary, oo markaa lagu dhigayo maxay ahaydtay maadooyinkii diiniga ahaa iyo kuwii maadiga ahaaba. Laakiin muhiimadda koowaad ay tahay inuu qofku ama ilmuhu uu ka dhisnaado maadada diiniga ah. Taas baa muhiimadda koowaad ah. Marka primaryga markuu dhammeeyo, si uu ilmo wax fahmi karo oo galaasyadii kale ula jaan qaadi karana, in loogu daro maadooyinkii kale ee diiniga ahaa. Markaa intaa kadib, maxay haytay, horta madrasadu waxay ka kooban tahay ama mu'asasadu intaas waxyaabahay dhigayso. Muhiimadda koowaad ee maxay haytay ka dambeysay fikirkan in la aasaaso waxay ahayd baahida jirta markan aan aragnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii, culimadii iyo waalidiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaan ku faraxsanay aan kasoo qayb galo xafladdan loo qabtay carruurteena yaryarayd soo barbaaraysay ee wax la barayey, lagu ababinayay qur-aanka, akhriska, qoraalka iyo mawaadda kaleba. Waa shay aada u qiimo badan in xaafadda dhexdeedii laydinku keeno macadkan oo kale ama markaskan oo kale carruurta lagu barayo qur-aanka iyo mawaadka kaleba. Haddii nolosheena aynu ku salayno qur-aanka, carruurta aynu qur-aanka barno, isbeddel baa imanaya. Guriga qur-aanka lagu oogo ee waalidku garanayo, carruurtu garanaysa, uu ka duwan yahay guriga kale. Dadka noloshiisa, qofka noloshiisa ku saleeya qur-aanka waa uu ka duwan yahay dadka kale. Sidaa maamuluu sheegay, waxa weeye qaabkay u wadaan inoo sheegtay waa qaab fiican, waa qaab ilmaha lagu dhisi karo, waxna lagu bari karo.
Marka qiraa'ada xuruufta carabida la barayo, siduu qur-aanka Ilaahay u akhriyo, haddii luqadiisii Soomaaliga ahaydna loogu daro oo xuruuftii, waa wuxuu la soo qabsan karayo, uu qaadi karayo, waana inta KG-ga loogu dhigo uun. Ilmihii xaggeenna waxaa dhacda in gelinka horena meel la geeyo, gelinka dambena meel la geeyo. Laakiin xaaladan ama intan hore ee dugsiga hoose la yidhaahdo, haddii meel inta la iskugu keeno ilmihii qur-aanka isagoo dhameeyey uun five la geeyo, way fiicnaan lahayd. Oo iminka mushkiladda hayna haysataa waxa weeyaan ilmihii markuu saa u markaasi isagoon dee 6 jira baa laga yaabaa inuu labada gelinba uu wax dhigto, marna uu iskuul tago, marna uu markaasi malcaamad uu tago. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu markaasi labadiiba ay wax ka lumaan ama aanu labadiiba wada qaadan. Marka waxaynu aada isu boorinaynaa, aynu soo dhaweyneynaa markiska cusub ay walaaluhu ikhtiraaceen. Marka waxaan leenahay kolley dee fikrad wanaagsan oo waxbarashadii carruurta ay ku dawaqaysay ah ayay isugu keeneen. Walaalahaasi aynu la shaqayno.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed way dhaqanka dooneen, dhul shisheeye goortii tageen dhool lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii way ka dhaqaaqeen. Dhul shisheeye goortay tageen, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii way kala dhaqaaqeen. Sidii geel dhanaan loo horay bay dhabarceeyeen, dhidar iyo dhibaaxiyo dhurwaa dhiiran baa helay, dhagarqabe abeesiyo masoo dhaawacoo dilay.
Markiisul Ishraaq waa markas cusub. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta furay iyo maamulka dhammaantood. Waxaanan leeyahay wax la barto waxa ugu wanaagsan Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Runtii wax ka wanaagsani ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaynu baranno oo awlaaddeenna yaryar ee soo koraysa aynu waxa weye ku barbaarinno.
Xaqiiqatan wax ka wanaagsan, walaalayaal, ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax ka wanaagsan oo aynu markaa waxa weeye dee carruurteenna aynu barnaamij jirto.
Waalidka waxaan ku dardaarmayaa inay macalinka iyo waalidku wada socdaan. Muhiimaddu ilmuhu inuu wax barto waa inay macalinka iyo waalidku wada socdaan. Haddaanad ilmahaaga war u hayn, maamuladu waa runteed, haddaanad ilmahaaga war u hayn waxba ma baranayo. Laakiin markuu maalintii kuu soo noqdo, haddaad tidhaahdo halkaad maraysay, maxaad soo dhigatay, maxaa ku hor yaalla, waad ogaanaysaa. Laakiin laga yaabaa ilmihii inuu markuu guriga soo galo shindadii meel ku tuuro, aanu shindadii dib soo qaadin. Hadhow subaxina sii qaado, wixii uu dee soo dhigtay ma garanaysin, berri ma soo garanayo, berri kale ma soo garanayo, ilmihii siiroo buu soo istaagaya. Haddii laakiin waalidkii markuu ilmuhu u soo galo yaado maxaad hooyo maanta soo dhigatay, oo aad eegto shindadiisii, waad la soconaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ku guuleystay kaalmaha hore. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.